Baan dagaal kula jiraa wallaahi. Hadduu hooyada iga qaato, wallaahi waan ka baxayaa diinta Islaamka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka
كل نفس ذائقة الموت.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan joogaa meel qabriyaal ah.
Social media ma ku aragteen gabadh reer Wajeer ah oo gaalowday? Ma aragteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, dhacdooyin, wax walba social media ka socda, mucjisooyin iyo wax kasta oo ku saabsan si aa ula socotid. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kasta oo muuqaalka daawanayo yuusan like-ta like dhaafin. Waaya, sidaad muuqaalka sar ku saartay, muuqaalkan inta waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee social mediaha laga diiwaan geliyey shalay iyo maanta. Muuqaaladaas waxaa kamid ah gabar Soomaaliyeed oo stress ku dilay Yurub oo dhawaan sheegtay inay Ilaahay la dagaalamayso. Subxaan Allah, oo laleeyahay gabadhii stresskii ayay u dhimatay ugu dambeyn. Adida mogta marba haddaa Ilaahay la dagaashid oo dhahd Ilaahay la dagaala, stress ku ridid oo dhahdid Ilaahay ku mashquula mucjisooyinkiisa, waa u dhimanaysaa. Sidoo kaleeto aabbahan Soomaaliyeed ayaa mucjiso kusoo arkay Kacbada kadib markii uu dhahay waxaan kusoo arkay aabbo kale oo inta Kacbadii saan gacanta u saaray inkaaraya wiilkiisa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sidoo kaleeto wiil Soomaaliyeed ayaa muuqaal u soo dhigay TikTok dad badan ka ilmeysiiyey, isagoo joogo meel qabuuro ah ayaa waxay tahay xilli habeena. Dadku wuxuu leeyahay Ilaahay laga cabsado. Muuqaalkaas dad badan cabsi ku beeray. Sidoo kaleeto gabadhaasi waxaa la leeyahay waa gabar Wajeer ka baxday. Gabadha dhahda Ilaahay ayaa dagaal kula jira ay dhimatay hadda. Sheekhaana wuxuu leeyahay gabar Wajeer ka baxdaa jirto oo gaalowday, ayadii waa la leeyahay. Ilaahay aa og gabadha. Marka maxaa sabab u ah inay dhahda Ilaahay la dagaalamaya? Horta gabadhan dhawaan ay soo duubtay muuqaalkan ay ku leedahay Ilaahay dagaal kula jiraa, canugeeda hadduu iga oofsado Ilaahay la dagaalamaya. Horta muuqaalkaas la daawada marka horeba, geerideeda waa usoo noqonaynaa.
Ilaahay baan dagaal kula jiraa wallaahi. Hadduu hooyada iga qaato, wallaahi waan ka baxayaa diinta Islaamka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka
No, saasaa dhihin. Ilaahay u gafin magar, Ilaahay u laabo horta.
Maayo, uma laabanayo, uma laabanayo. Qof kastuu iga qaatay noloshayda, Aabbahay buu iga qaatay oo naag ahaan iga dayey walaala.
Isdeji.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay qof walba muslina inuu leeyahay afar cadow. Cadowga koowaad oo ah shaydaanka. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Cadowga labaad oo ahaa naftaada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku dhahay: "Ina nafsa la amaaratun bisuu." Cadowga saddexaad oo ah hawada ah: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu." Cadowga afraad oo adduunyada ah: "Falaa taquranakum alxayaatu dunyaa." Ilaahay subxaana wa tacaala afartaas cadow uu noogu sheegay oo naftanada ay leenahay. Qof walbo muslimana waxaa loo baahan yahay inuu ka waantoobo afartaas cadowna oo iska ilaaliyo oo naftiisa uu leeyahay. Qof muslina meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahga abuurtay oo koonkaa keenay, qof muslina meeshuu uga soo horjoogsanaya, wallahi ma aqaan meesha u socdo, laakiin waxaan dhihi karnaa waa qof un maskaxdiisa yani wax kale ku furantaha, maskaxda ay fadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u quujiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha hanuuniyo.
Gabadhan waxaa la sheegay markii horeba diinteeda inay daciif ahayd. Naciimaa lagu magacaabaa laleeyahay, waxayna ku nooleed Beljinka. Gabadhan intaa ka garanayo waa soomana kule, waxaan hubin kuma hadli karne. Diinta ku yar. Waxaa dhimataa laleeyahay, waxaa dhintay aabeed, waxaa haddana dhintay wiil ayada dhashay. Kadib waxay dhahdo Ilaahay anigoo necab yahay, anigoo dagaal igula jira. Adi mogta diinta hadday kugu yartahay oo diinta si fiican aad u baran, haddii mucjiso kugu dhacda alxamdulilah ma dhehi sidee, waxaa u malaynaysaa inuu Ilaahay adiku necab yahay. Markaas waxay dhahday Ilaahay haddii oo iga oofsado hooyadii markaan anaa la dagaalamaya Ilaahay. Ee Ilaahay qof la arkaayo miyaa macnaha? Gabadhii marka stresskii iyo buuqii iyo balaayadii waashay, way dhimataa laleeyahay. TikToka ku arkaaye dad soo dhigay inaa lilaahi wa inaa wax lamid ah, qoraalo kusoo qoray ujeeda. Horta hadday dhimatay gabadhan, waxaa leeyahay Ilaahay kuu dambi dhaafo, dembiyaa ku dhacdo. Waxaa dhahday Ilaahayaa dagaal kula jiraa, adigoo bilaadan ah oo Ilaahayga alle waa la dagaalamaya, saa ku abuurtee, dagaal maxaa ugu qaadaysaa? Yacni dadka diinta ku yar maalmaha dambe aad usoo badanayaan. Gabadhan Soomaaliyeedna waxaa dhihi karaa diinta ku yar, oo hadday ahaan lahayd qof wax baratay isla markaasina aqoon diineed leh, saan kuma hadasheen. War dad baa laga oofsadaa waalidkooda dhan, alxamdulilah ay dhahayaan. Dad baa laga oofsadaa hooyadood ayagoo yar, hadday soo weynaadaan alxamdulilah ay leeyihiin. Ilaan shar iyo kheyrba alxamdulilah lahaa. Anigu marar badanaa khasaara la kulmay.
Alxamdulilah aad dheh inta ku faa'iiday ayaa khasaarihii faa'iido ku helay. Marka dadka kaleetaa u digaya, gabadhan waa ku dhacday sheekadani. Weligaa noqo mid shar iyo kheyrba alxamdulilah dhaho, oo mataqaana haddii dhibaato ku dhacda alxamdulilah dhaho, haddaa kheyr heshidna alxamdulilah leh. Gabadhan kale ha noqon oo leh Ilaahay la dagaalamaya. Bal waa kaasaa, Ilaahay dagaal maxay ugu qaadaysaa? Yacni diinta ku yar, diinta si fiican maysan u baran gabadhaas. Marka kolley muslim ay ahaa jirtee, Ilaahay mataqaanaa dembi dhaaf hasi aa u duceyno. Sidoo kale gabadhan ayaa waxaa leeyahay gabar Gaaris ka baxdaa jirto, adhehe Wajeer ka baxday, muslimadaheed, qurux badneed, fiicneed, diiniyan diin laheyd, oo gaaloodaa jirtaa laleeyahay. Dadaa marka waxay leeyihiin gabadhii waaye. Sheekhana faahfaahinaya gabadhaas wuxuu leeyahay gabar Wajeer ka baxda oo gaaloodaa jirta oo birjin ku gaalowday. Gabadhaas miya marka gabadhan Ilaahay ha og.
Social media ma ku aragteen gabadh reer Wajeer ah oo gaalowday? Ma aragteen? Nin walowba gabadhaada iyo midda kula dhalatay iyo middaad mas-uulka ka tahay waxay ka shaqaynaysa ogow. Wiilka aad adiga dhashay ama aad adeerka u tahay eed adiga mas-uulka ka tahay wuxuu ka shaqaynaya ogow. Wallahi maalinta qiyaama kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatii buu Nabi Maxamed. Nin walowba qowsaar baa tahay, ilaaliyaa tahay. Maalinta qiyaama waxaad ilaaliyaha ka hayd waa lagu weydiini, waa in macnaa waa lagu weydiin. Waxaa la rabaa, walaalayaal, diintan Islaamku tacaawanu cala albiri waltaqwa, waa iskaalmaysi. Wadaadada keli masaajidda inay ka hadlaan maaha. Wadaadada naftoodu way gaboodfalaan, way aamuseen, dacwadii bay ka aamuseen, waxba ma sheegaan. Maalinta aad arki iyagoo meelaha taagtaagan, maalinta ciidda iyo maalin xaflad jirtay iyo meel heblaha loo yeedho afur ay isugu tageen iyo markaad aragto yaad arkaysaa iyagoo kooxa wada socda, dacwo iyo diin iyo wax la sheegay iyo munkarkoo lala dagaalamayo. Beri ay dadaali jireen baaba jira, lakin hadda ma jirto. Wadaadadana waxaan leeyahay hurdada ka kaca, hurdaad ku jirtaan, hurdada ka kaca oo dacwada u istaaga oo mas-uul baad ka tihiin magaaladan. Wixii macsiya ee ku soo kordhaa haddaad wax ka hadli weydaan, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Ruuxii munkarka gacanta waxa kaga qabto. War gabadhaada waad reebi kartaa oo walaashaa waad reebi kartaa. War waxaasaa weliba marka dhibka badan u dhaco waxaa weeye marka iskuullada hadda social media ma ku aragteen gabadh reer Wajeer ah oo gaalowday? Ma aragteen? Ma aragteen? Gabadha waa reer Wajeer, waa la yaqaanaa, ninka dhalaa la yaqaanaa oo naqaanaa, hooyadii dhashaa naqaanaa. Iyadoo inta taagan furaaxay dhigan jirtay iskuulka furaaxa, yaa nin madow waa iska raacday. Waa haddana waxay soo qortay Facebook ayba soo fadhiisatay, tiri gaal baan ahay, diintaba waa ka baxay. Adeer, gabadhaadu saasay adigana aadi doontaa. Ilahay inaad ka cabsano wey.
Horta Soomaalida gaaloobeyso sanadkan dambe aad bay u badanayaan. Weliba kuwa gaalada waxaa ka badan kuwa jaahiliinta ka badan. Soomaali waxaa soo baxday caami ah oo jaahiliin ah oo diinna ma garanayaan, maadina ma garanayaan. Markaas waxay meelaha lasoo fadhiisanayaan sida gabadhan oo kale, Ilaahay baa dagaal kula jira, Ilaahay baa la dagaalamaya. War Ilaahay dagaal waxaad ugu qaadaysid balahaba yaraatay. Gabadhaas marka u duceyno inuu Ilaahay cadaab qabriga u fududay, inkastoo dembi weyn ee ku dhacday. Qodobka xiga marka, yani barnaamijka waa barnaamijka waxyaabaha la yaabka TikTok ka socdo. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa xajka sheeko la yaab leh ku arkay, kadib markii uu arkay aabbo kale oo inta gacanta saartay Kacbadii meeshuu duceysan lahaa wuxuu inkaarayaa wiilkiisa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Adiga daawana daawaalidta amba aad noqon doontidba, caruurtaada dhibaato kastay kuu geystaan, dhib walbay kuu geystaan, ha inkaarin. Kacbada waa idi Kacbada waxaa waaye waa la aqbalaa wax kasta oo wanaaga. Meeshuu ku duceysan lahaa marka Ilaahayo faraj kheyr qaba ii fur, Ilaahayo wanaag sii, meeshuu dhihi lahaa Ilaahayo caruur sii, aabbahaas wuxuu leeyahay gacanta inta saar Kacbadii wuxuu leeyahay Ilaahay wiilkeyga cudur ku dila, Ilaahay wiilkeyga mucjiso tus. Kolley wiilkaasna waxaa laga yaabaa aabbaha inuu dhibay oo caas waalidiin ku noqday, laakiin adiga waalidaa taa inkaar wax may toosisaa. Bayla daawada muuqaalkiisa.
Waxaa ka mid ah qof cunugiisii intuu Kacbada tegay derbigeeda qabsaday ee ku habaaraya. Nin baa wuxuu leeyahay, anoo askariya yar, nin dhalinyaraa ayaa waxaan ka mid ahaa askarta Kacbada meesha dhagax madoobaha inta uu dhow waardiyaha ka ah. Markaasaa shaqada bilaabay. Nin baa yimid buu yidhi oo derbiga Kacbada intuu qabsaday, ilaa dadku maxaa la inta udhexaysa dhagax madoobaha iyo iridda weyn, laga iridda weyn inta kusii xigta, dadku meelahaasay qabsadaan oo maxaa lalahaa Ilaahay ku baryaan. Marka ninka aad buu u ooynayey, wuxuu lahaa: "Ilaahayow, dadkoo dhan caruur bay leeyihiin, aniga caruur la-aan baanahay, Ilaahw caruur isi, Ilaahw caruur isi."
Ninkii wuxuu aad buu ooyey, waa arkay wejigiisa, codkiisa waa maqlayey. Dadkao dhan ba hadda Ilaahay markay meesha yimaadaan Ilaahay ku barya oo Ilaahay ooya, oo ninba wuxuu rabo adduunya aakhiro ayuu Ilaahay warsadaa. Waxaa Ilaahay qadaray buu yidhi 18 sano kadib in haddana ninkii meeshii uu kusoo noqday, anoo meeshii taagan, haddana uu bilaabay inuu cunugiisii uu habaaro oo Ilaahay ow, intaana meeshaan ka dhaqaaqin, Rabbiyow adaan ku warsaday, Rabbiyow cunugaas halaag. Wuxuu ninkii aad baan u naxay buu yiri. Horta codkiisaan maqlay, waa gartay buu yiri. Wejigiisaan dalaacday, wuxuu yiri waa gartay inuu ninkii uu yahay. Marka meeshii aan taagnaaba nin askariga kaleeto agtay taagnaa baan waxaa yidhi, niyow ibedel daqaa'iq. Ninkii baan soo qabtay buu yiri, banaankaan soo bixiyey. Waxaan ku yiri buu yiri, niyahow adiga cunugaagii waa dulmisay laba jeer, cunugaagii laba jeer baad dulmisay. Maxaa lalahaayey? Shalay waxaad lahayd maxaa la ilaah cunug isii, haddana maanta waxaad leedahay rabbiyo cunugan halaag oo maxaa lalahaay. Marka wuxuu yiri intaad habaari lahayd maad Ilaahay u bariso tiraahu Ilaahayo cunugaaga soo hanuuni. Shalay cunug adugu ma adan rabbiyo cunug saalax isiiye, waxaad tiri cunug isii, waa lagu siiye cunug. Haddii maalintii aad leedahay rabbiyo durriya saalixa isii, dee wax fiican bay ahaan lahayd. Marka adii cunug baad rabta, cunug waa lagu siiyey, way haddana problem u wadaa. Wuxuu haddana waa soo noqotay, intaad habaari lahayd maad Ilaahay u barisidood maxaa lalahaay aad Ilaahay ow cunugan soo hanuuni aad tiraahdi. Ninkii wuxuu waa isku noqday, wuxuu yiri hadalkaygii buu maxaa la ogolaaday, meeshii buu ku noqday, darbigii kacbaduu qabsaday, haddana Ilaahay buu baryey. Ilaahayow waxa uu yidhi maxaa lahay cunugaas soo hanuuni. Ilaahay baa u aqbalay buu yidhi. Sanad kadib baa wuxuu yidhi wiilkii iyo aabihiis oo socdaa ii yimaadeen. Markaas wuxuu ku dhaaranayaa buu leey wiilku markuu aabbahay wuxuu yidhi Ilaahay ii baryey saacaddaasi, wuxuu yidhi intaan istaagay oon weyse qaatay ayaan waxa uu yidhi salaad dukaday. Maanta waxaan waa ninkan ikhyaarto aabihiisa iyo maxaa lahay baari u ah daacada Ilaahi subxaana watacala. Wuxuu yidhi fisqi iyo fujuur iyo maxaa lahay balaayaan ku dhex jiray buu yidhi, Ilahi subxana watacaala waa iga soo saaray. Macnaheedu waxa weeyaan caruurta yaan la habaarin. Haddii hataa wax kasta ay la yimaadaan, hadday dhibaato la yimaadaan, haddaad habaarto adna waa halaagsantay, iyaguna way halaagsameen. Laakiin haddii Ilaahay loo baryo, Ilaahay subxaana watacaala ghafuur raxiim way, Ilahay dunuubtu waa dhaafaa, Ilaahay waa soo hanuunin karaa. Marka hadduu soo hanuuno isaguna waa badbaaday aakhira iyo adduunyaba, adigana waad badbaaday. Marka caruurta yaan la habaarine. Waalid waa ogahay inay dhib badan yihiin caruurtu, laakiin waalidku waa inuu isku dayaa in caruurta loo duceeyo ee aan la habaarin. Ilaah awlaadeena noo hagaaji, awlaadda muslimiintana u hagaaji. Ilaah awlaaddeena baari ka dhig, kuwa muslimiintana baari ka dhig. Ilaah awlaaddeena hanuuni, annagana na hanuuni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya marka, wiil Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool ayaa xilli habeena wuxuu tegay qabuuraha. Horta Ilaahay ilahay, aniga qabuuraha xilli habeen waa ka cabsanaya, laakiin ogow nafta qabuuraha baa la geeyaa, cabsiyaa dareemaysaa. Haddaad dembi ku jirto xilligaasi waa ka baqaysaa. Wiilkaa marka xilli haween ah oo saq dhexa ayuu wuxuu tegay qabuuraha. Markaas wuxuu leeyahay dadka xumaanta sameeyo, Ilaahay ka baqa, waxyaabahan ka fogaada ayuu leeyahay. Naftana sideedaba janaasana waa la raacaa, qabuurahana waa la tagaa, isbitaaladana waa la tagaa. Markaas naftu way baqaysaa, cabsi inta kuu furbato ayaa waxaas leedahay, Alla Ilaahay dembi dambe hasku sameyn. Marka wiilkan Soomaaliyeed wanaaguu sameeyey, wallaahi dhab ahaan wanaag aada iyo aada u wanaagsan uu sameeyey. Dad badan comment waxay kusoo qoreen waa cabsanayaa, hadda kadib dembi ma sameynayo. Bal muuqaalkiisa la daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan joogaa meel qabriyaal ah. Wiil yar oo saqiiray, cunug yariish hadda dhow dhashay oo saqiiraan soo duugeynay caawa. Meeshaan mujadiin, meeshanaa la isdhigaa awow, meeshanaa la isdhigayaa. Haddii aad dadka mataqaanaa mar walba xasid haddaa tahay ee mataqaanaa shirki haddaa ku jirto, meeshana abuu kuu dambayso. Ilaahay ka cabsada, salaada hala tukado. Dadkana weligaa iska gadgadan, ma fahanti? Dad badana waxaa jiraan oo dadka iska gadgadaan mar walba, rabaan dadka inay wax wanaag inay usoo gudbiyaan, laakiin ayagii Ilaahay wax wanaagsan kama dhexeeyo, xiriir wanaagsan kama dhexeeyo, ma fahmaysin? Marka mar walba wax walba wanaagsan aad samaynayso, adigii Ilaahay oo keliya haniga dhexeeyo, ma fahantiin? Waxaa idin leeyahay meeshana qof walba u dambayso. Ilaahay khaatumada ha noo sugo, gafkeena iyo geerideena Ilaah ma kulmiyo. Marka waxaa waaye asxaabta quruxda badan, inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaah khaatumada u sugo. Anigaan ka koowahay. Jaw jaw, muuqaalka la sheegay.
Okay guys, xubinteeni waxyaabaha la yaabka leh ee TikTok halkaas kusoo gabagabeynayaa.
Muuqaalka kula yaab badan gabadhan Soomaaliyeed ee dhimatay ayadoo le Ilaahay baa dagaal kula jiraa, bal usoo duceeya inuu Ilaahay janaftos ka waraabiyo, Ilaahay dembigeedana uu dhaafo, su-aalaha qabriga oo Ilaahay u fuday. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Intaanu qodobne waxaa ka leedahay qaybta kumateen wadaag. Peace and love.